Yahay, bismillaahi raxmaan raxiim. Magaalada Laascaanood xaaladeeda waa ka warhaysaa. Shirkii xageebuu ku dambeeyey? Ergadii dowladda federaalka meeshii waa tagtay. Nimankii mucaaradkaa iyo muxaafidkii xabaddii afka ka bixi weyday. Waqti xaadirkan muuqaalka aad daawanaysa xaaladda magaalada Laascaanood oo noqotay, magaalada Laascaanood waxay noqotay magaalada Soomaaliya ugu saameynta badan oo caalamka iyo Soomaaliya oo dhanba eegeyso waxa meesha ka socda. SSC Khaatumo inta aan kuu dul istaagin, qodobkay labaad waxa weeye, waxaad igu wareeriseen maalmaha o dhan, Yacquub miyaa lagu soo dacweeyey? Dadka u waran xaaladaada xaggee maraysaa? Qodobkii maanta banaanka usoo baxay isagoo faahfaahsan waana idiin dul istaagaya si aad xaaladaydana u ogaataan waxa meeshan ku jira saqajaannimada aana hadda kadib aad ula socotaan. Waayahay, waxaan ku hormarayaa Laascaano. Inta aan shirkay waxaa ku dul istaagin ergooyinkii meesha tegey. Ergooyinka haddaad dad ka taqaana qabiiladooda meeshaan uga yar si ay u ogaadaan dadkooda inay maanta kadib ama dhismaha SSC Khaatumo ay goobjoog ahaayeen. Dhulbahantay Warsangeli dabcan meesha iyagaaba deganoo maamulka iska leh. Gari Kombe garaadkii meesha waa tegey. Madhibaan meeshuu isaguna degan yahay. Tiille Axmed Harti isaguna waa tegey. Jibraahiil oo Ogaadeena isagana waa tegey. Gahayle oo Majarteena waa tegey. Kaskii Qabe oo Hartiya waa tegey. Faqashini oo aad taqaanaa landheerayaasha Hawiye iyaguna meesha waa degan yihiin oo ergooyin badan oo kalea ka yimi. Ogaaslabe meesha iyagana waa tageen. Dir reer Cabaas iyaguna meeshii waa tageen. Carab Saalax waa ay tageen. Majeerteen Ciise Maxamuud iyaguna waa tageen. Abubakar Cali reer Lojir iyaguna waa tageen. Waa 14 qabiil baa meeshaas ergooyinkaas hadda maanta ka mid ah magaalada Laascaanood. Caawa waxay la celcelinaysaa waa ergo raba inay goobjoog u noqdaan waxa meesha ka soo baxaya. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Marka la dhaha reer SSC Khaatumo, nimankii Puntland First calooshooda ay horta ida tuseen inaysan waxaan walaal ahayn. Maxaa walaal lagu yahay? Adduunkaa walaal lagu yahay. Nin horumarkaaga ka xun ma walaal baa la dhihi karaa? Isaakoo dhan waxaa Facebook geysatay shirki waa baaqday. Axmed Karaash baa hadda Jaamac Siyaad baa xabad lagu ridaya. Jaamac Siyaad baa xabad Naaleeye Axmed ku ridaya. Bahar Arsamaa xabad ridaya. Sida loogu ducaysanaya inuu Dhulbahanta saaka islaayo oo isku bo'o. Shalayna waataa idiin sheegay, xabaddu afkay ka bixi lahayd, mulaaxa Alle ka hadashiiyo. Laakiin Dhulbahanta caqliyeysay. Dhulbahantihii laisku diri jiray ama sixranaa ma aha maanta ninku. Maanta ninku maamul buu haystaa, waa nin wax doonaya wey. Laakiin qolada Puntland First waxaa la wareedha adduun magac baa ka haraye. Meel walba waxaa la taagantahay anaa xoreeyey, anaa xoreeyey. War meeqasan uftada difaacayay ninkaa Dhulbaantay Warsangeli? War meeqasanay kuu dhimanaya? Hadda Calmiskaad baa u dambeysay, 300 oo nin oo Warsangeli ah baa Calmiskaad. Waa dagaalka keliya oo wiili dagaalkii Beder baan soo xasuustay iyo Uxud iyo oo xilligii diinka Islaamka la difaacayay, saxaabada nin iyo walaalkii meel ku wada dhiman jireen. Warsangeli wiil iyo walaalkiisaa meel ku wada dhintay. Marka intaasaa lagu xoreynaya abaal xumida in adeero macano qoodha iyo xerada iyo xiniinta. Waaya, maanta wax dhacay ma jiraan. Caawa guddigii dowladda federaalka ee soo dirtay labadii qayboodba waa la fariistay. Berri waa la nasanayaa, waa Jimce, maasha Allah, waa la jimcaysanayaa, buuq ma jiro. Gelinka dambe shirar yar yar oo siyaasadeed baa jira, laakiin maalinta Sabtida ah biidni Illahi alkariim shirkaas waa qabsoomaya. Laakiin haddaa rabteen Dhulbahanta inuu intuu qori qaato uu Dhulbahante kale ku rido, Dhulbahanta ina Cambaashaba isagaa iska saaray, horgal uu yaqaanaa si isaga saaro Dhulbahanta. Laakiin maanta waxaa la yidhi baasha dhulkaa loo dhigo. Xaaladdu waa maamul, waa dhismayaa, shirku waa qabsoomayaa. Firdhiyana dulqaadba ku dar. Mid baas idiin sheegaya oo Firdhiyo loo bacsanayo waxaaga inay kuu qodobaysan yihiin boontigaas waa inaa meel ku qorataa. Jubbaland waxaa dhistay dowladda federaalka. Axmedoobahan tuugan futada kansarka kaga dhacay ilaa hadda aqoonsiga uu sanad kasta boobo wuxuu waxaa siisay dowladda federaalka. Galmudug iyo Hirshabeel iyo Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir oo hadda la dhisayaba intaba dowladda federaalka baa aqoonsi siisa ama kuwa kalena ka sugaya. SSC Khaatumo ma futada Majeerteen bay waxay ka sugayaan iisheeg aqoonsi? War maxaa dadka caqligooda loo caayaya? Haddii ay dowladda federaalka aqoonsigooda u doontaan oo dowladdiina guddi u soo dirto, weliba isla reer SSC ah, waxa khaldanay meesha ku jira maxaa tahay? Puntland baa duulaan lagu yahay. War yaa Puntland dadkan miyaysaan dadkii Puntland kula dhistay? Aniga aayad Qur'aan kuguma darsanay. Waxaas ku darsanay hadday waxba ku dheeraan waayaan. Hadda bal Baha Dhulbaanta maxaa dheer? Kulligiin Majeertaan, Majeertaan baa leedahay. Hal qoys oo Baha Dhulbaanta la dhahaa baa meeshaan qadeeya. Wallaahi waagii waxaan ku fakeray dani aan la socday naag Baha Dhulbaanta anaa guursa, weliba kuwa ilmo geesoodka ah. Balaayadu jareer jareer bay ilaa kada. Waxaan sir amiga dadku kugu caayaan ku dhaha.
Ruuxa ninkaas Ciise Maxamuud naagta jareerta wata, intaasaa uga baqa. Ma ahay haddaadan bah Dhulbaanta guursan ama guskaaga Allo hadduu kuu barakayn oodan naa qabin, waa inuu silkaaga Ilaahay kuu barakayn. Waxaa dhacday marka, saaxiibayaalow, arrintaas si fiican u dhegeysta. Waxaa nimankaa lagu haystaa Soomaaliya waxa weeye dowladda federaalka. War ma Dhulbahantaa keenay Xasan Sheekh Maxamuud? Xasan Sheekh Maxamuud Dhulbahanta ma keenin. Xasan Sheekh Maxamuudse waxaa loogu xanaaqsan yahay waxa weeye kursigan Majeerteen baa iskale, Ugaadeen way uu siiyey. Walaal, Ugaadeen wuxuu u siiyey Mundaarood baa ballanka ka baxayo, Murursade siil kursiga ku siiyey. Maxaa Cabdullahi Farmaajo Murursade siiyey? Waagi hore nimanka Heraab baa kursiga qaadan jiray. Xasanna tii isagoo ka dabaaqtamayo Ugaadeen kursiga siiyey. Haddii saxan saxan nin kasta inta ku jirsaa loo jirsaa, intaan samayn lahaa buu anigu buu ninka Xasan sameeyey, amba intaasaa samayn lahaa. Aduu alxaasil, nimankaa Dhulbaanta waxa lagu haystaa waa laga khaldan yahay. Gare Allay taqaanaayo. Adeerkaaga hadduu wax doonayo ama wax la doon ama afkaaga ka hayso, laakiin cabaad Dhulbaantaa isdilaya. Axmed Karaashow, maasha Allah, maasha Allah, Axmed Karaash. War Axmed Karaash waa fiican yahay baa laleeyahay. Axmed Karaash muxuu ku fiican yahay? Ii sheeg. Axmed Karaash inuu maanta shir ka diido isagay sharafta iyo karaamadu kaga dhacdo. Oday Dhulbaanta u hanweynaa buu ahaa. Maanta gabdhihii Dhulbaanta o dhan baa u tegey, waa lala hadlay. War maxaa rabtaa baa la yiri. Wax misqaala daratin uu sheegay. Kolleyba meeshaan lacag baa maraysay, dadka kama qarsoona. Mid kalena waa idiin sheegayaa, qodobkaan meel ku qoro. Mulaaxo Siciid Cabdulaahi Deni maalloot inuu hanjabayo oo lahaa dagaal baa ku qaadaya, ma arkaysa kibirkiisa iyo daradiisa? Deni iyo isaga Imaaraad baa kala dhaqaaqay. Haddii nimanka maamulka helaan, Deni iyo Imaaraad waa kala dhaqaaqeen. Waa kuu sababeynaya, meel waa kaa tusaya. Dekada Boosaaso heshiiskooda wax ku qoran 400 oo kilomitir meel ka aan ahayn dekad kama dhisan kartaan. Cabdiweli Cali Gaas oo heshiiskaas soo galay baa haddana Imaaraadka khiyaamay. Marka hore annaguna khiyaamay Cabdiweli, ila dekada uu naga gatay. Markii dambena Imaaraadku khiyaamay, dekadaasu dhagax dhigay. Imaaraadku way fahmeen, waa loo yeeray. Deni baa weliba loo yeeray oo la yiri heshiiska hore waa nagu khiyaanteen, hadda kadib dekad kale lama dhisi kara baa layiri. Haye buu yiri. Hadda nimankan Dhulbaantay waxay contract ka haystaan oo ceelkii shidaalka Nugaal Arial u qodaya Turki. Dekada Laas Qorayba iyaga iyo Warsangelina halkaasaa dekad loo saaraya iyo macalaami kaale araga. Imaaraadka marka wuu ogyahay waxa halkaa kaga soo foollay. Sababtaa weeye wax Dani fitada bisaaska looga soo marinaya. Waana dhisanaya. Markay dhistaanna Imaaraadka iyo Dani waa kala dhaqaaqaya. Imaaraadka Dhulbaante cagaha u dugduugaya arkaysa. Hadda ka horna kelmad kale baan warwarkaa kelmaddaa miiga maqasheen? Dhulbaanta iyo Imaaraad waa se arki doonaa. Miiga maqashay kelmadda anoo kule? Ma iga maqashay horta kelmadda anoo kule? Anugu niyo baasha been kama sheego, waxbaan soo dhegedhegeeyaa. Ragga meesha dee Dani u jooga kulli waa saaxiibaday. Waxaan 5 sana ku dhex jiray, wixii aan soo dhegedhegeyna bulshada Soomaaliyeed baan la wadaagaa. Maamulkaas marka waa uu dhismayaa, waa maamul ummadda Soomaaliyeed usoo kordhay. Ninka Cira ah iyo Danina maanta waa heshiis. Owel waxay heshiis ku ahayeen sidii Warsangeli iyo Dhulbahanta indhaha weridi lahaayeen, mana ay ogola. Haddana waxay saas tahay, waxay aaminsan yihiin adiguna adna ma wada hayn kare, adna ma wada hayn kartid. Ma alaabaa wax ma mise waa naag ma wada hayn karna? Maxay tahay? War haddaad Somaliland tahay oo meeshan sheeganayso, hadda adigu difaaco oo meeshii horumar ka sameey la garay oo wixii lagula cuno oo dadka kuraasta waaweyn wax ka sii. Haddaa Puntland tahayna, dee adigu nimanka waqooyi meesha ka saaro, difaaco. Labadaas jid iyo jiha midna waa laga waayay. Dadkaana way arkeen inay meel dhexe ay kusoo dhacayaan. Saasay dadkaani ku dagaalameen, 1000 wiil uga dhimatay, maamul ku dhisteen. Hada wasalaam. Maantana maamulkoodaas alxamdulilahi rabbi alcaalamiin baa leeyahay. Haddii khayr kuusoo kordho, Ilahay baa looga mahad celiya. Marka kalena waxaan uga mahad celinayaa afka Daarood anoo ku hadlaya, Xasan Sheekh Maxamuud baa uga mahad celinaya. Waayo haddii xafiiskaas mid Daarooda joogi lahaa, dhaka weyn wallah waxba u hayleen, afkaan biyo ka wada lahayn. Nimanka Hawiyana waa sheegay, niman wax lala cuno wey oo garina gasho garna ka baxdo, laakiin Majeerteen iyo Isaaq garna ma gasho iyo garna kama baxdo. Waaya, waxaan idin dul istaagayaa dacwadaydii. Sawirkaa fiiriya nimayo. Waxaa baraha bulshada haysatay dowladda Puntland iyo Bangiga Adduunka iyo Jarmalka. War Bangiga Adduunka iyo Jarmal maxaa isu keenay? Jarmal Yurub wuxuu u qaabilsan yahay yuurada, laakiin beesha caalamka iyo ku beesha lixaad ee Soomaaliya haddii ay mashaariic iyo wax kaala hadlayso, walaal, dowladda federaalka ay soo martaa. Safaarad ballan waa laga samaystaa, waa lala fariistaa safaaradaha, cabashooyinna waa loo sheegtaa. Taas idinkoo dhow ogtihiin, ma been baa ka sheegaya? Maalmaha marka waxay u wareerseen baraha bulshada, Yacquub Siyaado xaaladaadu dee waxaa TV-ga ka artay baa horta anu TV-ga ka arag. Mana dhahayo anigu Isaaq baa dacweeyda. Isaaq inay dacweeyaan gar bay u leeyihin. Sababtu anugu de Isaaq halkan caana kama siiyo, nin hartiyana waa reerkiisa saaran. Maantay kharaareedna Laascaanood aniga dhex taagnaa.
Cabsi aan taa ka qabaa ma jirto. Xaq baan u leeyahay Laascaana inaan tago, waa deegaankaygii. Qofaan ku raaligelinaya ma jirto. Ergaabaa soo hartay maalintaan ka hadlay, dee taasna xaq baan u leeyahay. Anuu hartinimada kalsooni badan baa ku qaba. Dadka baqaya anigu ma ahi. Adigu nimankaa Puntland waxay meeshaa u tageen safaaradda daraad bay ila soo xiriirtay oo lagu yiri, ma jirtaa wax su'aalaaga cid weydiinaysid? Waxaan ku yiri, qof anigu su'aal weydiinayo cida ciyaalka wasay iyo midna ma jirto. Jarmalow waa mahadsantihiin, anigu waana shaqaystaa, citizenna waa ahay, ama idinku problem igu qabtaa? Maya dheheen. Yaa garaad mana oga kuwaan GP-yada ah in marmar markii arrimaha Soomaaliya loo baahdo xataa turjubaan inaan waddankan qornahay. Waddankan anigu da'yarna waa kusoo galay, dhowr iyo toban sanana waa degana. Maanta waxay la fadhiisteen nimankii Jarmalka iyagoo Yacquub Saad ka dacwoonaya. Shacabka Puntlandna waxay u sheegeen in mashaariicda iyo Jarmalka iyo bangiga adduunka iyo Jarmalka aan la hadlaynay ku leeyihin. War bal dowladda dhan ee Yacquub Siyaad u adkeysan weyday baa waxaa lagu leeyahay 27 sana jirta. War meeshaan xarun qoys bay noqotay. Yaa ku dhex jira mataqaanaa? Mid Dani walaalkiisa seedigiisa oo Mawlid la dhaho oo Baarliin degan baa ku dhex jira. Nimanka meesha fadhiya ku dhex jira. Luuqadda ma yaqaano, mana qoro, mana akriyo, ma maagay saaxiibkay waddanku ila degaya, laakiin kaasaa ku dhex jira oo nimankan ballanta safaaradda ka soo qabtay. Yacquub Siyaad bay ka dacwoonayaan. Ha bareero ninkaas, car intuu bareero hadhow Yacquub Siyaad anaa dhibana oo anigii qoyskaygu social media kaga hadla, waa kaga hadlaya. Sababtu waa maxay? Hantida uu hayo annagoo reer Puntland iskale, aqoonteedina male, shahaado male, tartan uma gelin. Dani walaashiisu qabaa. Anaa gaalada u sheegay, isagu gaalada runta ma sheegi kare. Gaalada waxay u sheegay anigu argagixiso ahay bay gaalada u sheegaya. War Soomaaliya miga maqasheen? Nuur Dugle yaa idin baray? Anaa idin baray. Masaajidka Caligaduud yaa idin baray? Anaa idin baray. Aadan Yabaal yaa idin baray? Anaa idin baray. Masagawa yaa idin baray? Anaa idin baray. Caadi Camaara yaa idin baray? Anaa idin baray. Xaradheere yaa idin baray? Anaa idin baray. Saa uga adimay argixiso af uga saaray. Marka ma Yacquub Siyaad baa tolkiis iyo gurigiis iyo hooyadiis iyo aabi argixiso usoo raacay? Saasuu amaan taageer buu 10 sano igu xukumay ninka. 10kii sano maxaa sii dheer? Inuu intuu jaaliyado kale isticmaalo, meel kasta la maro, weriyaashii hadda warbixintaasoo qaar baa Calmiskaad ka yimi, waxaasoo dhan. Waryaa, aniga wax cabsi oo igu jirta male. Nin reer Xuseenaan ahay, Kismaayo ku dhiiban, citizen Jarmal ah. Qof waxa iga qaadi kara male. Waddankayga anigu joogaa, meel xoraan joogaa. Dadka aad xoogga ku haysataan oo aad caburin kartaan, meel aan lisa caburin karin. Aniga xataa ninkan waagaa Dhulbahantaas dileen isagaa ku haydiray oo ciyaalka soo fangareeyay ninkaas. Wax kalena male, ninkaa liga aamusiyuu leeyahy. Wallahi weligay kaaga aamusay, kursiga ka kac. Aduu Jarmalka uma sheegtay? Anigu waa horaan Jarmalka u sheegay ku yiri, intay ku dheh maxaa maamulkaasa lagu waa lagaa xukumay, waa kursi baana laga dhacay Jarmal. Annaga reerkaasaa nahay. Ninkaasna kursigu annaga naga qaatay, kursigu naga qaatayna dimuqraadiyadda waa diidayo. Adduunka waddanka la dhaho muxuu ahaa waddankii Malaysia ka go'i jiray? Ii sheeg magaciisii. Waddankan yarkaayo Malaysia ka go'ayo. Or magac buu leeyahay. Waddankan Malaysia ka go'ayo, fakriga aan jiray, hadda u kala kacday. Saddex qabiil baa degan waddankaas. Saddexda qabiil oo waddankaa ku nool waa dimuqraadi. Sanad kasta qabiil baa baasha loo dhiibaa. Qabiilka adduunka oo dhan buu ka jiraa, Jarmalkaanu ka jiraa, meeluusa qabiilku ka jirin male. Laakiin anugu qabiil Soomaaliyeed uma gafo, wixii xaqa ah iyo runtaan sheega. Dhibaato kalena Soomaaliya ma qabo. Soomaaliya marka gebagabadii anaa idiin sheegay, ninkaas iyo tiimamka uu wato, ama Cisaaq ha wato ama shayaadiin ha wato, isagay u taallaa wuxuu wato. Anigu wax iga qaadi karaa ma jiraan. Laakiin meesha la iga raacay oo dhibaatada iga timi oo maalintaa ninka Xashiq taageero ay ku bilaabatay, marna in la dilo, marna in la xukumo, marna in safaarada liiga dacweeyo, marna Jarmal TV iga soo daaya. Anuu iska waxaan ahaa nin meeshaas de dadka ku jira, laakiin waxaan sheegaa xaqiiq ah. Hadda kahor ninkii argixisada la dili rabay anigu idima sheegin. Maanta hal qodob baan idinkugu daraya oo idinkugu soo gabagabeynaya. Ninkaan magaciisa waxaa la Guuley Salax Baraa la dhahaa. Ninkan hadda wuxuu joogaa Nairobi saan jeclahay. Sawir baan arkay yar dhalinyaraa soo dhigay. Garowe waa ninka ragga mucaaradka hadda dalka jooga wey. Waad ogaan doontaa hadduusan hadda Dani dilkaa baajin. Ninkan laba baa loo qorsheeyey dil: ama sniper baa lagu tooganaya qoriga la dhaho, ama qarax baa loo dhigaya. Waana ogaan doontaa. Waa Guuley Saalax Barre wey ninka aan ka hadlayo. Xogtaasna waa idin hayaa, meel ku qorta. Marka safaaradda Jarmalkan la fariisan iyo beesha caalamka. War beesha caalamka Jarmalka ma hogaamiyo. Beesha caalamka Maraykan baa ugu sarreeya iyo Canada iyo Australianka. Nimankan waa Yurubiyan maanta u tagteen. World Bankin waxba kama quseeyaan. Jarmalka waa run yuurada inuu sameeyo, laakiin arrimaha Soomaaliya sanduuqa caalamiga UN ku caawiya wuxuu Soomaaliya u diray. Safaaraddaa tagteen anoo Yacquub Siyaada iga dacwoonayseen.
Ummadda Soomaaliya anaa u sheegaya, beenta iyo lahwiga anigu ma aqaani. Taladu wax meel aysan iga jirin ma tilmaamayo, dadka u tilmaami maayo. Nimankaa meeshaa tegey oo adeerkayna Faroole ku dhex jiro ana iga dacwoonaya. Mid Deni Seedigiisoo Jarmalka ila degan baana ku jiray, laakiin nidar Ilaahay waxaan ku qaaday wixii hore oo dhan beenba, wixii hore oo dhanba dhiiqa ma ahayn. Waana idiin maahmaahaya. Habar wada qoladii Muuse Biixiya baa salaad laga celcelin waayey, casar baa laga celcelin waayey. Waryaada horde salaadii lama gaarin, war Ilaaha ka baqniyo, horde nalada, horde jamacaan ku tukanaynaa, war salaadu xilligaasay ku barakowdaa. Waa diiday, nakata naga tagay. Salaadii buu kala Allahu akbar, waa xirtay. Ragcaddii koowaad markuu saa u foorarsaday baa buuma muwada macwiis baa timid sana mise ummadii o dhan baa dabadiisii aragtay. Mid meesha fadhiyo Habar Jeclaa waxuu yiri: "Horyaade horde wuu ogaa kaasi inaan de wadaadku inaan salaada xilligeeda la gaarine, dee Allah qadaray dee in futadiisa la arkay." Marka Mulaaxi uu ogyahay inuusan Yacquub Siyaad waxba ka qaadi karin, laakiin wuxuu mar i xukumto 10 sano igu xukumo, waxa uu ii sheeg mar aniga ciyaalla guriga igu soo diro oo bada isoo weerarto, wejigale iisoo duubto oo aniga Dhulbahante sukaayo diro shaydaankaasi, maruu Jarmal igu dacweeyo. Marka intaasoo dhan anugu ninkaa kama xoog badana, in futadiisa la arko unbaa idmanayd. Waa dictatorship wey aan naxariis lahayn oo xaasid ah, wallahi billahi uma wallahi. Ma haddaad nin tahay kaas seediga iyo Jarmalku ila degan yahay, ani isaga dacwad ha ii dhaco, car waa kaasahay. Hooyadee hoose haddaan god ku soo ogaan oo hantida uu samaystay iyo guryaha soo duubin oo wax walba aan dhihin, waddankana waa degan yahay oo canshuurta adduunka lagu soo dallacin ay dhalay iyo dhashiis baa horta kan aakhiraan ba u dirayaan. Kan Dani seedigiisa ballan waxaa horta kan aakhira inaan u diro, waxaa awood Alla isiiyeyba intaan geliyo inaan kaas cagta cagta u saaro oo cayrta ay siin jireen ilmihiisa iyo faamilkiisa. Weligii anu cayr ma qaadan, kan ilmihi ay u korin jireen wixii oo dhan haddaanan bangiyadiisa keenin ay dhalay baana waa inoo iyo laba xiniyood wey. Aniga Mulaax geedka aad gaadhimar ka gooso, ana reer Xuseen ba ahay, adiguna baa Dhulbahantaata ey baan. Haddaan horta kaasii digaaya ah aan aakhira u dhaadhicin, cid aniga wax iga qaadi kartana male. Saaxiib, waddankan waddankayga labaad weeye. Ilaahay baa igu irsaaqay, sharciga Alla iga siiyey. Aniga gaal iyo muslim cid waxay siisa male aan Ilaahay ahayn. Ilaahayna sidaa oo kale sharanshuur maaha. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, addoonkiisii baan ahay. Aniga adiga waa inoo laba xiliyo Soomaaliya. Marka dacwaddaa saasay ku timi, ninkaasay ka timi, ninkaasaa wariyaashaan iyo qashinkaa lacag siiyey, urura isticmaalay. Hay ama Cisaaq ha ahaadaan ama jinni kale ha ahaadaan, ani waxba igama quseeya, laakiin waa isaga. Barnaamijkan barnaamij intaan ku kulmi doono, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.